Shacabka Afghanistan ayaa maanta u dareeray codbixinta doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Ololaha doorashada madaxweynaha ayaa waxaa carqaladeeyay weeraradii ay dadka badani ku dhinteen maalmo uun kadib markii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay wadaxaajoodkii nabadeed ee Taalibaan iyo Maraykanka u dhexeeyey ee fashilmay. Natiijada rasmiga ah ee doorashadan maanta dhacaysa ayaan si dhaqso ah loo shaacin doonin, waxayse dad badani qabaan in arrintaasi ay sababi karto qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Tobanaan kun oo ciidamada nabadgelyada ah ayaa la dhigay goobaha codbixintu ka dhacayso. Ururka Taalibaan ayaa wacad ku maray in ay weeraro ku ekeyn doonaan goobaha codbixinta. Doorashadan oo laba goor oo hore dib loo dhigay ayaa kusoo beegmaysa iyada oo bishii hore ay fashilmeen wadahadallo nabadeed oo ay lahaayeen Maraykanka iyo Taalibaan. Afhayeen u hadlay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalkaasi, Zabi Saadaat, ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in codbixintu ka dhacayso dalka oo dhan, wuxuuna sheegay in ay ku faraxsan yihiin in shacabka ay durbadiiba safaf dhaadheer u galeen, iyagoo ku hanweyn inay codkooda dhiibtaan. Tartanka madaxweynenimada waxaa markii hore isku soo sharaxay 18 qof oo ay ka mid ahaayeen hogaamiye kooxeedyo hore iyo xubno ka mid ahaan jiray dowladii hore ee shuuciga ahayd. Hase yeeshee, markii dambe ayaa shan ka mid ah ay iskaga baxeen. Madaxweynaha cusub ee loo doorto Afghanistan wuxuu hogaamin doonaa dalkaasi oo ay haystaan caqabado ka dhashay dagaalka 40 jirsaday ee weli meelaha qaarkood ka socda. Cabdishakuur Saleebaan, telefishinka Ariel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil.